Dhawaada saaxiibayaal barnaamijka oo aanu ku eegi doono qodobo ay ka mid yihiin mid ka mid a fursadaha dhaafay Soomaaliya oo imika ka soo baxay Bariga Dhexe, Iiraan oo hanjabaadii ugu cuslayd soo dirtay, NATO oo ka kala carartay gobolka Bariga Dhexe, dalalka baxay iyo halka ay fadhiisan doonaan, wariye Maraykan ah oo soo duubay tacadiyo ay Israa'il qarinaysay, halka ay joogaan diyuuradihii Khaliijka qaarkood, shacabka Jabaan oo ka dhiidhiyey bahdilkii Trump, Maraykanka oo ciidanka ugu badnaa keenaya Bariga Dhexe. Waxaa kale oo ka mid a laba wariye oo Iiraani ah oo soo xaqiijiyey arrin ay aada uga naxeen Maraykanku, iyo Shiinaha oo sameeyey agab imika aada loogu baahan yahay, iyo ugu dambeyntii guusha Man City iyo halka khalad ee lagu ciqaabay macalin Arteta. Balse marka hore qadariidhah. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taallo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Garoon ku yaalla meel foore ah oo ka tirsan dalkaasi Spain ayaa waxa uu noqday goobta ay miciin badaan diyuuradihii ka kala cararay gobolka Bariga Dhexe ee iminka uu dagaalku ka oogan yahay, kadib markii ay Maraykanka iyo Israel weerar ku qaadeen dalka Iiraan oo iyana gobolka oo idil dab ku dhejisay. Waxaa muuqaalkan laga arkayaa diyuuradihii qaaliga ahaa ee sharikadaha Khaliijka qaarkood oo baakiman, sida Qatar Airways, maadaama uu Bariga Dhexe yahay gobol muhiim u ahaa isu socodka duulimaadyada caalamka, maadaama uu ku yaalo meel ku beegan bartamaha caalamka. Dalkeeda Soomaaliya oo ah dal aan sida uga fogeyn Khaliijka oo isna ku yaala meel istaraatiiji ah, balse nasiib xumo ah dal lagu salladay shacab iyo madax aan kala ra'yi badnayn, ayaa waxay keentay inaan marna laga faa'iidaysanin fursadihii uu Ilaahay ku manaystay dal Soomaaliya oo kale ah. Tusaale, marka laga soo tago qoraxda la heli karo 12-ka bilood ee sanadka oo idil iyo xeebaha bataaxa ah ee kalluunka badani ceegaago iyo dhulka Soomaaliya ee kala gedisan mindalcad, buur iyo gool oo dalxiiska dabcan ku fiican, misna Soomaaliya maadaama ay ku taallo buqco ku beegan bartaanka dunida, waxaa laga dhisi kari lahaa garoomo caalami ah oo loo adeegsado cabaar fur ama transit ay isku dhaafaan duulimaadyada caalamku. Waxaa sidoo kale Soomaaliya oo leh xeeb dheer laga dhisi karaa dekado waaweyn oo lagu kala rogo maraakiibta dunida u kala socota, hoosooyin maraakiibta lagu dayactiro amaba lagu dhiso waxaa loo yaqaano shipyards, iyo terminaalo qalalan oo badeecooyinka lagu kala wareejiyo. Bal qiyaas halka ay ku taalo magaalada Dubai oo ka hooseysa marinka ciriiriga ah ee Hormuus, oo ah goob ay ku dhiban yihiin inay maraakiibta waaweyn xitaa isku dhaafaan, iyo Soomaaliya oo leh laba badood oo moolalkeedu aada u dheer yihiin oo aada u ballaaran. Waxaasoo dhamise ma dhicin umana dhug lihin marka hiraalka wareersan ee hoggaankeenna la eego. Hankeenna oo dhammina waa reer hebel iyo reer hebel oo kala ootay dhowr qurac oo ay kala degaan si ay abaar iyo baahi ugu dhintaan, intii la dhisi lahaa dowlad guud oo dhulka hormarisa, nolosha dadkana hagaajisa. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxa ay ku goodisay burbur aan laga soo waaqsan doonin haddii uu Maraykanku isku dayo inuu weeraro ama beegsado xarumaheeda tamarta, khaasatan warshadaha korontada soo saara. Digniinta Iiraan ayaana timi kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu ku goodiyey inuu ardaadiqaa ka dhigi doono warshadaha soo saara tamarta ee dalka Iiraan haddii aan 24 saacadood si buuxda u wada furin marinka ciriiriga ah ee Strait of Hormuz oo iyada u xiraan, halkaasoo ay maraan 20% ka badan maraakiibta sida shidaalka iyo bacrimiyayaasha ee u kala gooshaya dunida. Dhanka kale, laba wariye oo Iiraaniyiin ah ayaa kasoo muuqday bartamaha marinka Hormuus xilli ay meel xun marayso colaadda ka oogan gobolka Bariga Dhexe. Waxaanay soo duubeen muuqaalo muujinaya maraakiib shisheeye oo halkaa hoganaysa, kuwaasoo ay ku jiraan maraakiibta booyadaha ah ee shidaalka qaada oo ay matooradu u dansan yihiin, islamarkaana sugaya ruqso ay ka helaan dowladda Iiraan oo lacag kusoo rogtay in la maro halbowlaha saanadeed ee muhiimka ah ee uu ku sharaacdo 20% shidaalka adduunku. Dhanka kale, Israel ayaa sida muuqata waxay bilowday mashruucii ay ugu yeertay Israa'iil Weyn, iyadoo burburis ku bilowday degmooyinka dhaca koonfurta Lubnaan. Hadda ogow, markan sheekadu way dhaaftay Falastiin. Wariyaha Maraykanka ah ee Courtney Bonu oo ka mid a wariyaasha farakutiriska ah ee iminka jooga koonfurta Lubnaan ayaana muuqaalkan cabsida leh soo duubtay, iyadoo tagtay magaalooyinka Kafarkeela, Markaba iyo qaar kale oo dhulka lala simay. Tan kale, waxay sheegtay in dadku aanay halkaa kusoo noqon karaynin, maadaama ay ciidanka IDF ee Israel ay saldhigyo ka dhisteen taagyo soo eegaya magaalooyinkan oo ku yaala dhul barwaaqo ah oo beeraha ku wanaagsan oo dhaca koonfurta Lubnaan. Israel ayaa hore uga soo baxday koonfurta Lubnaan oo ay muddo dheer haysatay. Dhanka kale, dadka reer Jaban ayaa ka dhiidhiyey bahdilkii loo geystay ra-iisul wasaarahooda, waxaana isu soo baxay dad ka badan 11,000 oo qofood, kuwaasoo 82% kasoo horjeeda dagaalka Iiraan. Dadka dibadbaxayay ayaa ku qaylinayay in mustaqbalka Jabaan aan hadda kadib ahayn Washington, islamarkaana waxay u jeediyeen ra-iisul wasaarahooda inay joojiso kabaleefka Trump.
Arrintan ayaa dabcan kusoo beegmaysa xilli wasiirka koowaad ee dalkaasi Japan, Sanae Takaichi, lagu bahdelay Aqalka Cad, walow ay si aada isugu dayeysay inay qanciso qabka doqonnimada ah ee madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, iyadoo xitaa cambaaraysay dalka Iiraan oo iyada lagu duulay. Waxaase ku dhacday murtidii ahayd: "Markhaati been ah waxaa kugu bartaa qofkii aad u furtay, kii aad ku furtay iyo dabcan Ilaahay." Dhanka kale, NATO ayaa waxa ay boqolaal askari oo ka tirsan ciidankeeda kala baxday Ciraaq kadib markii weeraro aan kala joogsi lahayn lala beegsaday saldhigyada ay Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaanigu ku leeyihiin waqooyiga Ciraaq. Maalmii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale halkaa ka baxay ciidankii Poland, Spain iyo Croatia oo ku dhawaaqay inaanay sii joogi karin gobolka Bariga Dhexe oo imika colaadi kasoo cusboonaatay kadib markii lagu duulay Iiraan. NATO ayaana sheegtay in hawsheeda kasii wadan doonto saldhigga military ee ay ku leedahay magaalada Napoli ee koonfurta Talyaaniga. Ciidanka Maraykanka ayaa laftooda waxa ay ka kala carareen saldhigyadii ay ku lahaayeen Bariga Dhexe oo aan haatan la dhex joogi karaynin duqeymaha ku socda iyo weerarada daroonada dartood, maadaama ay sidoo kalena xaaladda uga sii dartay Iiraan oo burburisay kaabayaashii ka caawinayay inay wax kusoo maqan sii arkaan sida raadaaradii. Waxaana imika micin badaan hoteelo iyo guryo caadi ah oo ay ku dhuuntaan, iyadoo weliba ay Iiraan shacabka ka codsatay inay soo sheegaan meelaha ay joogaan. Saasay tahayse, Maraykanka ayaa ciidan horle kusoo daabulaya gobolka Bariga Dhexe, sida ay saddex sarkaal oo Maraykani u sheegeen wakaaladda wararka Ingiriiska ee Reuters, xilli uu dagaalku toddobaadkii saddexaad sii dhaafayo. Ciidanka cusub ee soo socda oo iskugu jira kuwa badda iyo cirka ayaa waxaa ka mid ah USS Boxer iyo maraakiib kuwa baribiyoodka ah oo la socda oo ka tirsan qaybta loo yaqaano Marine Expeditionary Unit, oo sida ilaa 2200 oo marines ah oo kasoo goostay gobolka California. Waxaana sidoo kale halkaa kusoo maqan ciidan kale oo iyaguna ah isla kuwan MEU oo uu sido markabka USS Tripoli oo 11-kii bishan Maars kasoo goostay jasiiradda Okinawa ee dalkaasi Japan, oo la filayo inay halkaa gaaraan maanta, berri ama saa dambe. Waxaa sidoo kale gobolka Bariga Dhexe kusoo beegan qeybta 82aad ee cirka ee loo yaqaano 82nd Airborne Division. Waana arrimahan oo dhani ay tilmaamayaan hal arrin oo ah in Maraykanka ay dhici karto inuu qaado duulaan dhinaca dhulka ah. Yeelkeeda, go-aan noocaasa weli lama gaarin ee ciidankani waxay xoojinayaan xuduudda ciidanka Maraykanka ee ku sugan guud ahaan Bariga Dhexe, ayay ku doodeen laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka Maraykanka oo u warramay wakaaladda wararka Reuters. Markii tiradan lagu darana, ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ayaa gaari doona ilaa 50,000 oo askari. Dhinaca kale, Shiina ayaa soo saaray solar kala baxbaxaya misna guurguura oo loo yaqaano mobile photovoltaic ama PV, oo si dhaqso ah loo rakibi karo looguna adeegsan karo in koronto laga dhaliyo, taasoona muujinaysa teknolojiyadda tamarta ee sii casriyoobaysa. Solarku dabcan ma ah wax cusub, balse ikhtiraacida nooca qaabkan loo farsameeyey ee guurguuraya ayaa kusoo beegmaya xilli uu shidaalku sii qaaligaroobayo, kadib markii ay reer galbeedku sababeen in midna lagu duulo, waa Iiraane, midna dagaal la geliyo, waa Ruushka kuwaas oo ah laba dal oo ugu horeeya dalalka uu ceegaago kaydka shidaal ee dunida ugu ballaarani. Ugu dambeyntii, kooxda Man City ayaa soo afjartay filashadii kooxda Arsenal ay ahayd inay afar koob qaado, kadib markii ay kaga guulaysatay finalka koobka Carabao Cup oo shalay toole lagu soo abiyey gegada caalamiga ah ee Wembley ee magaalada London. Nico O'Reilly ayaa kooxda Arsenal laba madax kaga gaarsiiyey 4 daqiiqo gudahood, si ay wiilasha Pep Guardiola ugu cudud sheegtaan hogaamiyaasha Premier League, iyagoo weliba sameeyey bandhig ku dhisan badis iyo boqol. Sidoo kale, Arsenal ayaa laga bilay talaxumada macalinkooda Mikel Arteta oo ciyaartan soo safay qabtihiisa Kepa Arrizabalaga halka uu safi lahaa midkiisa dooqa koowaad ee David Raya, taasoo noqotay arrin laga bilay kadib markii uu Kepa kubadda u hibeeyey laacibka O'Reilly oo teesta xirfadaysan ku xaday ka hor inta aanu madax kale ugu darin 4 daqiiqadood un kadib. Yeelkeeda, kooxda Gunners ayaa qalbiga ku qaboojisan karta in weli ay ku jiraan ilaa saddex koob oo ay guulna ka rajeynayaan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.